Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin. Jinaaxa mucaaridka baarlamaanka Jubbaland. Aniga oo ah Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, xubinna ka ah baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 2da Mey 2017, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan yagleelay jinaaxa mucaaridka baarlamaanka Jubbaland. Go'aankan waxaa igu xambaaray kadib markaan u adkaysan waayey aragtida fadhiidka ah iyo siyaasadda madhalayska ah ee Jubbaland lagu hoggaaminayey muddadii 2da sano ahayd oo aanu xilka u haynay dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland ee na soo xushay iyo carruurtooda. Marka hore waxaan soo bandhigayaa qaybtii ugu horraysay sababta igu kaliftay inaan mucaarid ku noqdo xukuumadda Jubbaland. Baarlamaanka Jubbaland aan ka tirsanahay muddadii 2da sano ahayd ee uu jiray ma jirto dastuur uu dib u eegis ku sameeyey, shuruuc la diyaariyey, xukuumad lala xisaabtamay, madaxweyne su'aalo la weydiiyey iyo dadweyne loo adeegay. Madaxweynaha Jubbaland shaqadiisu waxay noqotay diyaarad inuusan ka degin isagoo ay weheliyaan koox qoyskiisa ka tirsan, waana hoggaamiyaha keliya ee safarradiisa ayan ku wehelinin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland waa hoggaamiyaha keliya ee aanan booqan goobaha bulshada loogu adeego sida iskuullada iyo cusbitaallada. Weli ma dhicin in madaxweynuhu uu warbixin ka siiyo baarlamaanka Jubbaland safarradiisa xadka dhaafay iyo faa'iidada ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin. Sanad walba baarlamaanka Jubbaland wuxuu ansixiyaa miisaaniyad sanadeedka Jubbaland. Ma jirto haba yaraate wasaarad hesha qoondadii ay ku lahayd miisaaniyadda, mana jirto wax xisaab xir ah oo la sameeyo. Mar walba uu madaxweynuhu kalfadhiyada baarlamaanka furayo amba xirayo, wuxuu xildhibaanada u sheegaa inay tuuto soo xirtaan isuna diyaariyaan inay gawaarida dagaalka oo tiknikada loo yaqaan raacaan si dalka loo xoreeyo, taas oo aan shaqada baarlamaanka ahayn. Waxaa xusid mudan in 5tii sano ee uu ahaa hoggaamiyaha Jubbaland uu dhaafi waayey 5 kilomitir oo magaalada Kismaayo ah. Jubbalandna waxay ku soo ururtay magaalada Kismaayo qura. Baarlamaanka Jubbaland wax mushahar ah ama gunno ah ma helo marka laga reebo xoogaa sandareerta ah oo dhowrkii biloodba mar la siiyo. Sidoo kale shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Jubbaland waa la mid. Lacagtii ummadda ka dhexaysay waxaa lagu dhisaa guryo qasriye ah oo uu madaxweynuhu ku raaxaysto oo lagu magacaabo madaxtooyo. Magaalada Kismaayo dadweynaha canshuur kuma baaqato. Dekedda, eeraboorka, suuqyada, badda iyo dhammaan goobaha ganacsiga waxaa laga qaadaa canshuur arxandarro ah. Waxaas oo lacag ah waxay ku dambeeyaan jeebka madaxweynaha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Wasiirrada Jubbaland dhammaantood waa magacuyaal. Ma jiro wasiir xor u ah shaqadiisa. Kulligoodna waxaa ka hoos shaqeeya wiilal yaryar oo madaxweynaha qaraabo la ah. Labada gelinna waxay dhammaantood iska xaadiriyaan madaxtooyada. In badan oo ka mid ah wasiirrada Jubbaland ma lahan aqoon iyo khibrad ay ku shaqeeyaan, sidaasna waxaa doonaya madaxweynaha Jubbaland. Shaqaalaha mu'asasaadka dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 85% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 90% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Taliyayaasha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 95% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Tusaale, taliyaha nabad sugidda, taliyaha daraawiishta, taliyaha booliiska, Taliyaha madaxtooyada, taliyaha ciidamada federaalka, taliyaha airbortka iyo taliyaha dekedda intaba waa qoyska madaxweynaha. Laamaha garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland wax ka badan 95% waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweyne. Tusaale, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, waana saddexda xil ee garsoor oo ilaa hadda magacaaban, saddexdaba waa madaxweynaha qoyskiisa. Komishanka shaqada iyo shaqaalaha oo u xil saaran inay imtixaan ka qaadaan shaqaalaha xafiisyada dowladda loo qaadanayo, dhammaantood waxay ka soo jeedaan qoyska madaxweynaha. Cid aan qoyskooda ahayna shaqo ma siiyaan, halka dhallinyaradii reer Jubbaland ay shaqo la'aan derbiyada la yuuraraan. Komishanka qaxootiga Jubbaland waxaa madax ka ah nin ka soo jeeda qoyska madaxweynaha. Bishii Abriil ee tagtay dabeeqadeedii waxaa dhacay deeq raashiin ah oo ay keentay dowlad Carbeed ayaa goobtii dadka muwaadiniinta ee u baahan loogu qaybinayay waxaa soo weeraray ciidamada dowladda Jubbaland kuwooda madaxweynaha la haybta ah. Dhacdadaas waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 2 ruux. Raashiinkiina iyaga ayaa dhacay, cid dhacdadaas loo xirayna ma jirto. Dhowaan waxaa la magacaabay agaasimayaasha guud ee Jubbaland. Tirada guud 22 weeye, 12 ka mid ah waa qoyska madaxweynaha. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay sidoo kale 75 xubnood, 21 xubnood oo ka mid ah waa qoyska madaxweynaha. Golaha wasiirada Jubbaland waxay ka kooban yihiin qiyaastii 18 wasiir, 6 ka mid ah ee 3 meelood oo meel waa qoyska madaxweynaha. Dhowr wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dekedda, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ee Kismaayo, shaqadooda waxa qabta rugta ganacsiga ee Jubbaland, Jubbaland Chamber of Commerce and Industry, waxayna cashuur sharci darro ah ka guraan muwaadiniinta Soomaaliyeed, taas oo aan ummadda waxba loogu qaban. Waxaa jira kiisas fara badan oo ay geystaan xoogagga caburinta ee dowladda Jubbaland, kuwaas oo muwaadiniinta lagu cadaabo, sida dad koronto lagu gubo, kuwa biyaha badda lagu ciqaabo, kuwa la jir dilo, handadaad, cagajuglayn, kufsi iyo wixii la mid ah. Tusaale, dhammaadkii bishii hadda ina dhaaftay ee Abriil, askari ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa si kibir ah oo foolxun u toogtay nin xoogsade ah oo u dhashay beesha Jareerweyn, waa bartamaha Kismaayo. Beeshaas waxay sameeyeen gadood, waxayna diideen in ay meydka aasaan. Koox ka socota madaxtooyada Axmed Madoobe ayaa ku qancisay in meydka la aaso, ninkii dilka geystayna gacanta ayaa lagu dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay, waxayna ballan qaadeen in sharciga la marsiin doono. Waa bishii hadda tagtay Abriil dhexdeeda. Nasiib darro, habeenkiiba beesha madaxweynaha ayaa askarigii dembiilaha ahaa xabsiga dhexe ee Kismaayo kala baxay, wayna fasaxeen. Dhibaatada ugu weyn ee ka taagan Kismaayo waa boobka dhulalka bannaan. Kumanaan dadweyne ah oo hantidoodii xoog iyo xukun sharci darro ah looga dhacayo, guryo dhisan oo la duminayo, cidda dhulka boobaysa, ciidanka loo adeegsanayo boobka, maxkamadda xukumaysa, dhammaantood waa beesha madaxweynaha uu ka dhashay. Isaga shakhsi ahaan ayaana sidaas ku taageersan. Sidoo kale dhammaan dhulalkii iyo guryihii ay lahayd dowladda Soomaaliya ee ku yiilay magaalada Kismaayo waxaa lagu wareejiyey kooxo madaxweynaha la hayb ah. Cadaalad darrada Kismaayo ka jirta iyo Jubbalandna waxay gaartay heerkii ugu sarraysay abid. Dad badan oo reer Kismaayo ah dhulbeereed ay ku lahaayeen duleedka magaalada waxaa dhulkoodii looga dhacay wax lagu sheego danguud ama maxjar ama hay'ado in la dejinayo, taas Oon loo marin xeerarkii ay lahayd, iyadoo loogu danaynayo dad gaar ah oo la hayb ah madaxweynaha. Dhammaan awoodaha Jubbaland sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorkuba waxay gacanta ugu jiraan madaxweynaha, taas oo Jubbaland u ekaysiinaysa sida lacagta shilin Soomaaliga, kuna u yar kuna u weyn. Mas'uulkii ama reerkii ka dhiidhiya arrimahaas foosha xun waxaa lagu shaabadaynayaa Al-Shabaab ama Jubbalandiid, taas oo marag u ah daciifnimada hoggaamiyaha Jubbaland. Isbitaalka guud ee Kismaayo waxaa agaasimo ka ah nin madaxweynaha qoyskiisa ah. Bishii hadda tagtay Abriil dabayaaqadeedii, hay'ad lagu magacaabo ICRC waxay ugu deeqday inay ka bixinayso cisbitaalka Kismaayo mushaharka 16 shaqaale cusub ah. Agaasimuhu wuxuu qoray 15 qoyska madaxweynaha ah, Soomaalida kale oo dhanna wuxuu siiyey hal xubin. Labada iskuul ee ugu waaweyn magaalada Kismaayo waa hoose dhexe Bilaal oo aan aniga ku soo qaatay fasalka koowaad ilaa fasalka siddeedaad iyo hoose dhexe Calanley. Waxaa lagu wareejiyey koox madaxweynaha qoyskiisa ah oo ka dhigtay jaamacad private ah, iyadoo carruurtii degganayd xaafadaha Calanley, shaqaalaha iyo Faan Noole ee iskuulkaas loo dhisay ay dhib ku qabaan masaafada iskuulle aad uga fog xaafadahooda. Xilligii doorashada dadban ay ka socdeen, doorashooyinka dadban ay ka socdeen gobollada ee dalkeenna, Jubbaland waxay ahayd meeshii ugu darrayd ee ay ka dhaceen tacadiyada, musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka awoodeed, ilaa beelaha qaar ay u codeeyeen ciidamada maamulka oo lacaga la siiyey, lagana dhigay beelo ayan iyaga u dhalan iyo erge ayan iyaga ahayn. Jubbaland kama jirto xorriyad hadal. Tusaale waxa u ah, anigoo xildhibaan ah oo Jubbaland ah ayaa waxaa layga hor istaagay inaan baarlamaanka hortiisa ka caddeeyo mowqifkayga mucaaradnimo. La iimana oggolaan inaan si xor ah war-saxaafadeed ugu qabsado hoteellada magaalada Kismaayo. Sidaas darteed waxay igu kaliftay inaan u soo safro caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si aan ugu qabsado war-saxaafadeedkan. Halkaasna waxaan uga egnahay Waqooyiga Kuuriya. Dhanka kale, Jubbaland waa meesha keliya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed laga tarxiilo iyadoo loo masaafurinayo gudaha Soomaaliya. Halkaasna waxaan uga egnahay Sacuudiga. Qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga tarxiilaayo oo Soomaaliya loo tarxiilaayo, Jubbaland keliya ayay ka dhacda taariikhda. Ugu dambayn, arrinta dhuxusha waxaan si faahfaahsan ugu soo qaadanayaa war-saxaafadeedka midkan xiga oo aan dhowaan qaban doono. Dhammaan muwaadiniinta waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan sidii aynu u heli lahayn xog waafi ah oo ku saabsan dhoofinta sharci darrada ah ee dhuxusha. Waxayna iigu soo diri karaan macluumaadka dhuxusha ku saabsan emailkayga oo ah aliali1@hotmail.com. Waa idiin higaadinayaa: aliiali1@hotmail.com, aliali1@hotmail.com. Sidaas darteed, markaan arkay dulmiga xaddhaafka ah ee ka jira Jubbaland, waxaan go'aansaday inaan ka dego doontii bacaadka ku socotay oo uu naaquudaha ka ahaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Laga bilaabo maanta waxaan ahay xildhibaan mucaarad ah oo wax dhisaya ee aan wax duminayn. Jubbalandna waa deegaankayga, laxajecli ayaana ii haysa. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca jinaaxa mucaaradka baarlamaanka Jubbaland, Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, dadweynaha Jubbaland, kuwooda gudajoogga ah iyo kuwooda dibadjoogga ahba, dadweynaha tirada badan ee reer Jubbaland oo siyaasadda ka aamusan, siyaasiyiinta Jubbaland ee la go'doomiyey iyo beesha caalamka kuwooda danaynaya Jubbaland inay ka hana qaaddo dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag, in xaaladda Jubbaland la soo farageliyo inta ayan faraha ka bixin kuna burburin gacmaha hoggaamiyaha fannaanka ah ee talada inoo haya, ama aysan ku noqon dagaalkii sokeeye. Fiiro gaar ah. Waxaan si gaara uga codsanayaa guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland ee ku dhaqan dalka UK, inay isu kaashadaan sidii loola xisaabtami lahaa Madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu yimaado London. Ugu dambayntii, waxaan ku soo gunaanadayaa maansadan oo uu tiriyey Allah u naxariisto Cabdi Maxamed Amiin, abwaankii Soomaaliyeed. Dab munaafaq shiday wuxuu gubaa cido ka dimoone, badownimo jidkay kaa duudaa oo duurku marisaaye, waxay kaa dabooshaa indhaha oo way ku dilataaye, dariiq oodan bay kuu tustaa dow haloosiyahe, goortaan derbiga taabannaan dib u riyoonnaaye. Siyaasaddu dagaal keliya iyo daabad wada ma aha. Siyaasaddu qabiil didaya oo dooxataa ma aha. Siyaasaddu dakana laysu qabay dabagelkeed ma aha. Siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqso ido ma aha. Siyaasaddu dareenkoo lumiyo dowdarnimo ma aha. Bililiqo inaad doonatiyo dumarka boob ma aha. Dadka oo la liidiyo adoo door isbida ma aha. Dabarkoo la goostiyo sidii dunyo carar ma aha. Tuug darajo inuu yeesho oon daysannaa ma aha. Qabiil waa waxdumiye inuu nala degaa ma aha. Dadnimadeennu in qarankeen dumo oon cididanayn ma aha. Waa dabacsanaan iyo waxgarad lagu dareeraaye, danta gaara oo laga tagiyo iyo daacadnimo weeye, Soomaalinimo loo dabciyo laysku dumo weeye, taan dunida eegno oo masayr uuna dilo weeye, inaan dawlad noqonno oon wax kale cididanayn weeye, dhaqaalaha dalkoo loola kaca dowga mudan weeye, dibad raashiin laga keenayo idilba diid weeye, dalagaaga beeroo cuntada soo daldala weeye, haddii kale dadnimadeen luntaye duugga bal aan eegno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hogaamiyaha jinaaxa mucaaradka Jubbaland, baarlamaanka Jubbaland, Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, aad umahadsantahay. Maxamed Cali Yuusuf waa Radio Shabeelle. Laba su'aal inaan ku weydiin rabaa. Waxay nagu maqaalaa in magaalada Kismaayo ka xildhibaan ahaan lagaa soo musaafuriyey. Yaase kugu weheliya kudladan aad maanta kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho? Maxayse tahay sababta ugu weyn aad u mucaaradeysaan madaxweynaha Jubbaland?
Kismaayo masaafurin layguma samaynin, runtii cidna ima soo masaafurinin, laakiin wax masaafurin ka weyn ayaa laygu sameeyey. Handadaad in la ii handaday oo madaxweynaha Jubbaland isaga toos uu ii handaday oo uu yidhi xildhibaankan iga soo horjeeda waa Al-Shabaab. Kismaayo qof jooga ama Soomaaliya qof jooga oo ku yidhaahda Al-Shabaab baa tahayna waa qofku dilay waaye, masaafurin way ka weyn tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo yaa kugu weheliya kudladdan, in ka badan 30 xildhibaan oo xildhibaanada Jubbalandna ba igu wehelisa. Mar dhow ayaana ma aragtay ay soo bixi doonaan cidda ay yihiin iyo magacyadooda. Maxaa kugu kalifay inaad mucaarad noqotid oo Jubbaland ka noqotidna? 4 bej oo warqad abaan hortiina ku akhriyey oo aan ku sheegay cadaalad darro, dulmi, tacaddi oo aanan ma aragtay soo hagaagayna. 5 sano ayaa ma aragtay dadka Kismaayo dulmi lagu hayay. Marka maanta waxaan soo istaagnay wakhtigii aan runta sheegi lahayn oo daboolka ka qaadi lahayn.
Mudane, waa Somali News. Ka hor inta aan go'aanka aadan qaadan oo aadan ku dhawaaqin kutladan aad guddoomiyaha u tahay, ma isku dayday inaad la kulanto guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe si arrimahan aad ugu bandhigto ama macluumaadka aad hayso aad ula wadaagto?
Horta waxaan idiin sheegayaa Waxaan idinkugu maahmaahay heestii Maki Xaaji Banaadir, kuna u yar kuna u weyn. Jubbaland aa maqlaysaan Axmed Madoobay ka bilaabataa, Axmed Madoobay ku dhammaataa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Axmed Madoobe, taliyayaasha ciidamada waa Axmed Madoobe, wasiirada waa Axmed Madoobe. Ma doonayo baarlamaan shaqaynayo oo waajibkiisa gudanaya. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah Jubbaland waa nin oday ah, waa nin ikhyaar ah, waa nin sharaf badan, laakiin tala gacanta ugu jirta ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa idiin sheegay, nin tala qaadanaya ma aha, nin u soo tafaxaytay, nin ambition leh ama han leh ama vision leh ama hiraal leh ma aha. Waxa waaye magaaladaasaa ku filan dadka Soomaaliyeed, show off ayuu u samaynayaa, wadaninimo uusan lahayn buu muujinayaa. Waa fanaan, bimacna alkalima waa fanaan. Wax ka jira waxuu dadka Soomaaliyeed u sheega ma jirto. Waxaan diyaar u ahay kelimad walba oo ku qoran war-saxaafadeedkayga inaan buruuf gareeyo. Guddi Soomaaliyeed oo xildhibaano ah oo waxgarad ah oo maaragtay inay soo baaraan waxa Kismaayo ka jira iyo waxa Jubbaland ka jira. Haddii hal eray oo qaldan halkan lagu helo, anaa maaragtay micnaheeda bixinayo iyo qiimaheeda.